Qaar ka mid ah haweenka ka soo jeeda koonfurta caasimadda Hargeysa oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka cabanayay buug uu qoray wasiirka warfaafinta Somaliland ayaa fariin u diray golaha guurtida Somaliland oo arrintaasi hore guddi ugu saaray, waxaana ugu baaqeen in arrintaasi si deg dega jawaabteeda loo soo dedejiyo, iyagoo dhanka kale tilmaamay in haddii wax laga qaban waayo ay hay-adaha xuquuqul insaanka u gudbin doonaan arrintaasi. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya.
Maanta saaka shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay, horeba u ogeydeen, waxa weeyaan buuggii uu qoray wasiirka warfaafintu. Iyadoo ay tahay buuggan xukuumaddu waxaanu jecelahay inaanay iska dhagamarinin, inay eegto, lianna buugga ninka qoray waa wasiirkii wacyigelinta iyo hidaha iyo dhaqanka. Marka qofka wasiirka ah ee xilka intaa leeg hayaa markuu buugaagta noocaasa qoro, waxaa wanaagsan xukuumaddu inay eegto. Midna waan xasuusin lahaa, dee horta guri barwaaqo buugga waxa ku qoran iska daa Soomaalidu wuxuu caayayo, Ilaahay subxaana watacaala ayuu isagu isbarbar dhigay. Markaa bal waxaan odhan lahaa, iyadoo aanad cidnaba eegin, buuggan xitaa Rabbiga subxaana watacaala lagu aflagaadeeyey in hoos loo eego. Annagu xukuumadda waxaanu leenahay indhuunu eeg, laakiin buuggan guurti baanu u geynay. Guurtidiina waxaanu ka sugaynaa inay siday xaqu yahay buuggan jawaab ka bixiyaan. In la gubana aad baan ugu qanacsanay, kamana suurtoobayso. Waxaan leeyahay guddoomiyaha guurtida Saleemaan iyo inta kale la shaqaynaysa, guurtidiin iyo go'aankiinu ha shaqeeyo, sharcigu ha sarreeyo, buugganna ha la gubo. Idinkaanu idinka sugana, waananu idinkeena dacwadii kamaydaan hoos qaadin, weli kamaydaan soo jawaabin, go'aan kamaydaan dhiibin. Waxaanu idinka doonaynaa buuggaas si deg dega inaa uga soo jawaabtaan. Hay'adaha xuquuqul insaanka iyo kuwa sharciyaqaanka ah inaanu buuggan u gudbinayno ilaa maa oo buuggaa la gubana inaanaan ka daba hadhahayn. Hana moodina inaanu ka hadhnay. Hadda guurtiday hor taalla, hadday guurtida go'aan ka soo saari weydo, xukuumadduna indhaha hoos uga eegi weydo, waxaa loo gudbinaya hay'adaha xuquuqul insaanka. Adduunka oo dhan baa buuggan laga faafinaya, caalamka oo dhanna way isugu kaayiminaya, laakiin annaga jabhadeedu waxay ka bilaabaysaa buugga wasiirka warfaafinta.
Haween wax ka sheega ama meel ku qora ama wax ka sheegaba, dee waad garan kartaan kolley waxa laga yeeli jiray. Marka waad arkaysaanoo xeerkii kufsiga adduunkoo dhan baa lagaga qayliyo, meel walboo haweenkaa shirayoo intaasoo siminaar bay soo saareen islaamaha naaw iyo nagaad iyo sheegta. Laakiin ilaa iyo iminkaan waxaan la yaabanahay sababta hablaha dhan ee Soomaaliyeed ee buugga lagu caayay. Buuggu hablo qura ma quseeyo, xitaa waxaa la caayay sayidkii oo ahaa halgamaa weyn oo waxa weeyaan Soomaaliyeed. Marka buugga intaasoo caayay ku qorantahay ee intaasoo qofoo Soomaaliya duray, sababta ay uga hadli waayeen horta haweenweynaha Somaliland, iyagoo xeer kufsi oo waxa weeyaan weliba aan diinta islaamka quseyn oo waxa weeyaan systemku u qoran yahay aanu hayn system sax oo diinta islaamka ay mar walba la soo taagan yihiin tiifiyada. Waad ogtihiinoo buugga dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeyaan in badan bay iska dhigamarisay, in badan bay haweenku hadleen, in badan bay caaqilada iyo guurtideedu hadleen, odayaasheedu hadleen, laakiin cidi jalaq dheg nooma siiso. Annagu waxaanu soo jeedinaynaa buugga oo inta waxaan ku laga hadda inta taale la banado ama la gubo. Dee waad ogtihiinoo golaha guurtida meel madax waxa meel la taabto ka saraysaa ma jirto. Odayaasha guurtida oo odayaal aanu ku kalsoonayn, isku halaynaynay, waxa weeyaan aanu ka seexanay markii la yidhi wixii guurtida loo gudbiyey, laakiin ilaa hadda arrinkii wuu rafanayaa, guurtidii waxba kamay soo saarin. Ma garanayno meel alaaliya meel ay sheekadu ka xidhan tahay. Annagu guurtidii waxaanu ka sugaynaa arrinkaa iyo sheekadaa buugga hadday si fiican guurtidu ay uga jawaab deg dega uga soo saari weydo, weliba in waxa weeyaan dee wax badanba in la isweydiiyo weeye. Waana lagu xadgudbay, waana la madax goostay, waana la caayay. Sababta waayahee taa looga hadli waaye, cadaaladdeeda looga hadli waaye, caydayada ee mar kasta nabadgelyada loogu cararayo. Nabadgelyada waa la waayay haddii cadaaladdeeda annaga maanta laga hadli waayo, buuggaygana laga hadli waayo.
Haweenkan hadalkooda way sii wateen, waxaana ka hadleen isku shaandhayntii koobnayd oo madaxweynaha Somaliland ku sameeyey qaar ka mid ah golihiisa wasiirada.
Isku shaandhayn baa la sameeyey. Isku shaandhayntii anigu dee sidii horta dad badan baa iska eegayo islahaa idinka xilal sugayey, laakiin anigu waxaan islahaa guri barwaaqa u horreeyay inta la bedelayo wasiirkii wasiiradaabuu sii noqdayba. Waxaana odhan lahaa imika xukuumaddani dee xukuumad ma odhan karna, waa boqortooyo. Waayo ay tahay waxaan filayaa Madaxweyne Muuse inuu noqday suldaan, waayo suldaanku wuxuu qaybiyaa ama ogaadaa danta reerka iyo halka awrka loo rarayo iyo intay ka saxay. Dee hore salaadiintii hore qaladkaaba sixi jirtay, imika isagu wuxuu noqday suldaan isku filan la yidhaahdo, xukuumaddiisii uu fadhiisiistay. Sababtay tahay waxa weeyaan maan arag, waad ogtihiino xukuumaddeena maanta madaxweynaha qaranka, maxkamadaha, Madaarka, hogaankii ciidanka, jananadii halkii u dambeysay oo halkay u dhimato maaliyadun bay naga maqnayd. Marka boqortooyadii Sacuudiga halkan fadhiduun baynu noqonay. Waxaa odhan lahaa waan kugu hambalyeynaya madaxweynahana, kuwa dambe soo socdana kolley cashar baad usii dhigto.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.